Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada Soomaali Maxamede, soo dhawaada. Annagu I don't know waxaan Soomaali Maxamed u isticmaalnaba. Marakan Soomaaliya mar ay ka xun tahayba anugu midhaa waxaan u malaynaya inaysan jirinba. Marakan Soomaaliya mar ay ka xun tahayba maba jirtaba. Ha xilliga ina Farmaajo, wadani wadani, carada dhanba wadani isla kacay. Hawiyow, maxaa idinku dhacay walaalayaa? Maxaa idinku dhacay Hawiyow? Xilliga ina Farmaajo carado dhan baa waxaa isla kacday wadani, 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 wadani. Maxaa idinkoo dhan wadani baad noqoteen? Ha, maxaa idinkoo dhan wadani baad noqoteen? Maxaa idinka qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. War maxay tahay maanta waxa Soomaaliya ka jira? War Soomaaliya maxay ka jira? Waa Soomaaliya maanta waxa ka jira weligeedba kama dhicinba. Soomaaliya maanta waxa ka jira weligeed yaaleed kama dhicin. War maxay tahay qabyaaladan soo noqotay? Ha, war maxay tahay qabyaaladan soo noqotay? War maxay tahay? War muwaan dowladda dhexe la wadaagin? War Hawiyow, yaa war Hiraabow, dowladdan idinkaa, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya weye, waa la wada leeyahay, waa dowladda Soomaaliyeed, laakiin idinkaa u madaxaysan oo u madaxa. Ha, waa in aad maskaxdiina gelisaan yaa dowladdan idinku inaad liidgaraysaan, inaad madaxdeeda tihiin, inaan laydinku soo dhuuman, inaan laydin cambaarayn, inaan xaar burusha laydin marin. Waxa la samaynaya Puntland lagu samaynaya waa wax idinka idinku soo noqonaya. Xaar burush leh yaa laydin marinaya. Ka digtoonaada xaarka burushka laydin marinayo, ka digtoonaada. Nimanka Hawiye u tun weyn dowladdan qarankan Soomaaliyeed waa qaran la wada leeyahay, laakiin nimanka Hawiye u tun weyn oo liidgaraynayow, xaar burusha yaan laydin marin, yaan xaar burusha laydin marin. Ka digtoonaada, ka digtoonaada xaar burusha walaalayaal, yaan laydin marin. Meesha xaar burusha lays marinayaa, waa inaad ka digtoonaataan waxa socda. Ma aqaan ma sida ina Farmaajaa la rabaa iga kac kursiga, waxbaa la kululaynaya. I don't know waxay tahay iyo meeshay ka socoto. Waa inaad ogaataan waxaa jira walaalayaal. I don't believe in waxaani wax la adkaysan karo inay tahay. Siday ku dhacday? Waay Puntland loogu tanaagoonayaa? War nimankii Daarood ee markay joogeen, maxaa la yidhahdo, ku soo falaxashay Garowe baa Muqdisho inta taga raba madaxweynaha inay xaar burusha mariyaan. Xukuumadda ba waxay rabaa inay u isticmaalaan awoodda xukuumadda, inay u isticmaalaan Deni oo xaar burusha mariyaan. Miyna arkaynin miya? War Hawiyow, yaa maskaxdiina iyo caqligiina kulmiya. Nimankaa Garowe iyaga jooga ku falxasha, nimankaa idin yusgaraynaya oo idinka soo dhexadlaya, Garowe isagoo jooga ku falxasha Deni. Waa maga waddankeeda isagoo jooga, isagoo Boosaaso jooga, Garowe jooga ku falxasha. Kam shuuf marakala macdala huri baa la yiri. Waxaan anigu idinka rabaa Hawiyow, Abgaalow, Habargidirow, walaalayaal, sida a waxu wadaa wax ka joojiya. Dowladdan idinkaa u tun weyn, idinkaa madaxdeedii ah, yaan laydin yusgarayn, xaar burushin yaan laydin marin. Berri baa laydin dhihi doonaa, waa waxaa hadda socdoo kale, berriaa laydin caayi doonaa, laydin dhihi doonaa ma kuwii noocaas ahaa. Ka fogaada waxaas, ka fogaada. Nin asagu dana kale la yuusan idin isticmaali. Lacagta uu bixinaya, waxa uu bixinaya waa wuxuu idinka taxigiinii weeye. Lacagta laydin siinayo, ha, shaxaadka laydin siinayo waa taxigiinii. Ha, nimankii CBB da ahayd baa magaaladii nimankan Daarood oo jooga Muqdisho cod meeluu aado waayeed Xasan Sheikh u tagaya. May jeclayn Xasan Sheikh, waad ogtihiin ina Farmaajo inay doorteen. War hooy Hawiyow, Hiraabow, Hiraabow iyo adeerkoodow, indhaha furta. Magaaladaas idigoo ku kaadshi waayey, ninka idinka qaaday waa Dani, ninka idinka qaaday waa Dani. Ninka la yidhahdo Axmed libaax jaban oo lugulaa buu ahaa, isagaabaa la haysto, diyaarada inta loo keensay la qaadanaya sidii bisadii. Ninka idin badbaadiyey ee idin dagaalamay waa ninka hadda ay haystaan. Ha, Jawaahir Baarqab goorma is soo tuurtay? Fiiri, waa CBB. Ha, CBB aad arkaysan waa Jawaahir Baarqab. Fiiri, waxay rabtaa madaxweyne Xasan Sheikh bay waxay marinaysaa xaar burush leh. Ha, xaar burush leh wata. Waryaaya, indhaha kala qaada.
Kala qaada reer Muqdisho, indhaha kala qaada. Yaan laydin isticmaalin, yaan laydin tool, yaan laydinka dhigan tool, yaan laydinka dhigan reer Muqdisho. Banaanka saxara baa geed dheer baa laysaga tiraa. Dowladda Puntland waa diyaar, doorashadeeda waa diyaar. Idinka le soo diyaar garooba. Bal fiiri, Muqdisho doorasho lagama qaban, oo Galmudug lagama qaban, oo Hirshabelle lagama qaban, oo maxaa la South West lagama qaban, oo madaxweynihii Axmed oo sidii la okeyto u galay 2014kii weli kama soo jeensan. Markaasaa Puntland loo hanqaltaagaya. Waxaas waxa weeye dowladda waxqabadkeedaa laga sii jeedinayaa, dowladda waxqabadkeedaa laga sii jeedinayaa. War hooy Hiraabow, far isku taagga iyo beled isku taagga iyo waxa laydin use garaynaya at the end of the day, walla waa ogtihiin in makhaayadaha maanta aad wax ku cuntaan oo saa ugu mushaaxaysaan. Waxa keenay nimankii keenay iyagaa dhexdooda ka dagaalsane. Yaa nin kale idinku soo dhex dhuuman. Nimankii keenay reer Muqdishow inaad shaaha ku cabtaan bannaanka nabadda, nimankii keenay iyagaa siyaasadba isku hayaan. Reer Muqdisho, yaan laydinku soo dhex dhuuman. Nimanka Muqdisho jooga oo Daaroodka ahi ina Farmaajoay wateen, haddana ina Farmaajoya noocoodoo dhan bay wataan. Hey, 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 you have to inaad ogaataan. Jooga, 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 jooga. Doorashadii oon Muqdisho ka dhicin, oon Hirshabeelle ka dhicin, oon Galmudug ka dhicin, oo South ka dhicin, oo maqaam loo sameey Jubbaland, oo ninkii la kicinin. Puntland waxaa loogu soo tanaagooda meesha ka dha. Puntland ayadaaba isku filan. Puntland meel bayba taagan tahe. Waxaas ma jealous baa? Maya, maya, jealous idinku maba ka tihiina, maba weynan is ogeyn. Weyna hoostiina laga ciyaarayaa, awoodiina lagu ciyaarayaa. Reer Muqdisho, awoodiina yaa la isticmaalayaa. Ha u ogolaanina nimankan shalay markuu Puntland joogeyn uu saa ugu soo falxashay gidi uu banaanka usoo diray. Ha u ogolaanina inay idin use gareeyaan. Ma garat? Ha u ogolaanina inay idin use gareeyaan nimankii shalay uu ku soo falxashay. Ha dowladdeenna xaar burush hanaga marinina, xaar burush leh hanaga marinina. Dowladda qaranka Soomaaliyeed xaar burushna hanaga marinina. Reer Muqdisho, be aware, be aware, be aware. Waa gargaraac. Waxaan dhan waxaa la sameynaya waa gargaraac si kursiga Xasan looga qaato. Mideeda kale, markaa saa u fiiriyo, wax yar bay waxay isleeyihiin Xasan iyo Deni baa isu imaanaya. Markaasay kicinayaan, bababababa, xagga ka gale, xagga ka gale, sayso isugu imaan, ha isku soo dhaweynina, dhadhadhadhadha, waryaalahooda la yahaye, waryaalo. Waa gamekii ka dhacay habeenkii dhaweyto meesha shacabka lacagta looga qaadanayay. Waa arkaysaa, waa shacab baa lacagta looga qaadanaya. Dad baa lacagta ku soo shubtay oo ku fakaraya $30,000 dadka heshaan kala qaybsano, annagana wixii naga dhinta waa qof walba wixii ka dhinta ha bixiyo, oo ay ka qaadato, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhahdo TikTok, aan iska jarno, inta kalena aan qaadano. Haddii aad 30,000 aad gelisay oo intaasoo nin aad ahaydeen, 115,000, haddii saddex nin, afar nin, shan nin ay kala qaybsadeen, mid 20,000 ay dhigeen ya, oo ay ciyaarayeen oo ciyaarta ku tuurayeen ya, oo habeenkaas keliya $2,000 kusoo gasho, adaa waxaad ku fadhidaa, maxaa la yihahdaa, maxaa la better off, adaa faa'iido qaba. Waxaasaa la ciyaarhayay, gabadhaas lacag lagu shubahayey aad arkayseen ma ahayn. Waa inaad fahantaan dadkan social media dhex fadhiya sheeko waxay keeneen dadka lacagaha ay kaga shubtaan. Ya shan nin iyo afar nin iyo toddoba nin ba inta iska mid 20, 20, 20, 20, 20 inta isku waxeeyaan ee ciyaaraya, ayaa gacantooda ciyaaraya, shubaya. Intaasoo akoon bay leeyihiin, ayagaa ciyaaraya. Marka waxay ku fakareen, aniga intaasaan ciyaaraya, magacayga waa kaa, qolkaygana waa kaa, intaasan ka ciyaaraya. Yaa siinaya gabadhan 115,000? Hey, barbeenta iska daaya. Waxaas waa inaa ogtihiin oo dhan. Ka soco taa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, dadka aan ogeyn baan u sheegayaa. Gabar jirta marka xaloo sheega waxay tiri, "You very smart." Fucking bay igu tiri. Asi, I didn't know that. Ana ilaada, I didn't know that you that smart. Come on, anigay dhahaysaa. Don't worry, waxba ma dhihin gabadhii. Anyway, waxa social media ka socda oo maxaa la leeyahay, ciyaar baa dheganiyo oo noocaas oo miiran. Kow, Anu soo dhacno meesha waxa ka taagan, maxaa la Soomaaliya. Soomaaliya waxa ka taagan waxa weeye Puntland cirka carab la gaadhi waa diyaar. Haddii lagu heshiiyo doorasho qof iyo cod, waa diyaar. Xasanow madaxweyne, ninkan 2014kii si lookata kuu galay ka soo jeesa horta marka hore. Horta Xasan, adoo maanta awooddaa leh, nin kastoo maanta waad ogeyd ina Farmaajo waxaa dhulka dhigay waa Siciid Cabdilaahi Deni yahay, ma ahayn Axmed. Axmed waxba kuma samayn. Axmed diyaarad buu intuu soo qaato raba inuu qaato. Ha, waad ogeyd Axmed inuu carar ahaa, laakiin adigii baad waxaa moodaa adoo xoog leh in lagu liliijinayo. Ha, horta bal ka soo jeeso ninkan Axmeda ka soo jeeso, maqaam u samee, maxaa la yidhahda, Jubbaland ama hadiida ama yase diidin, u samee. Ha, nin baa Alla kaa dhigay, u samee yus xiniyahaaga fuul. Puntland waa diyaar. Nimanka carqaladaynaya adiga ay madaxweynahay jeedinayaan, waxqabadka madaxweynuhu uu raba iyo damaca madaxweynahay jeedinayaan. Ma maqlaysaa? Horta ka soo jeeso Jubbaland, Axmed ka soo jeeso. Ama Axmed hadde Axmed hadduu ku dilay, maxaad madaxweyne ka tahay? Ha, Axmedna waxa kuu dilaya kuwa Daarooda magaalada gudaheeda ku jira kuu dilaya, adigaana keensaday. CBB na wey, adaa keensaday. Too bad, maxaan kugu samayn karnaa? Adaa keensaday. Ma kuwa u tanaagoonaya Puntland oo nabada oo maasha Allah maanta la rabay? Xasano, wallahi meelaan kaaga hara ma hayo anigu. Oo waxaan arkaa rag Soomaaliya inay isku mid yihiin, kaamarada kasoo rogtaa kiisa kale inuu yahay. Marka waxaan ku jira anigu meeshaad ku qoydid ku qalalso, maalinba meel ha u yaacin baan ku jiraa. Laakiin madaxweyne, taladayda ma qaadatid. Nimankan raba inay xaar burush la ku mariyaan, madaxweyne, iska qabo. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, iska qabo madaxweyne. Waxaad tirahdaa aniga buuq kale iyo problem kale ha igu furnina. Doorasho Puntland diyaar u weeye, kaararkii dadku waa qaateen, waxay doonaysa ma jirto. Ka joojiya madaxweyne, u sheeg ma rabo problem aniga ha igu furnina dheh, problem kale ha igu furnina madaxweyne. Focus, focus Jubbaland. Hadda waxaan maqlaya kii South West asaguna, maxaa la yidhaha, raba inuu baarka furto. Madaxweyne, adduun baaba kugu foolde, waaba lagugu soo socdaaye. Waa qaba labadaas wey, labada focuska inaad saartida. Ha, midkaan cagtaad ku haysa, midkaan weli tareedka tus, waa South West. Midkaan yuusan kaa kicin, tus, tus weli inaad xoog leedahay tus. Ha, waa midka South West. Kana madaxweyne isu diyaari, isu diyaari. Bilaa caleyg, Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, Axmed ha nooga tegin doorasho. Doorasho don focus Axmed odan kasoo falxalan. Ma Axmedka wuxuu doonaa la jira. Annaga wax Etoobiya naga qaadi kadho oo Kenya naga qaadi kadho ma jira maanta. Wallaahi waa kugu dhaartee, awooddaad haysatay madaxweyne kale hadduu haysan lahaa, biyo inuusan uka badan Axmed. Nimanka magaalada gudaheeda ku jira Daarood baana ku dhabar jabinaya oo kugu furaya tashuushka kale ee Puntland kugu furaya. Adaana awooddaa siiyey, adaa isu keenay, adaa dhabar jabinta isku sameeyey. Wallaahi raalli baan kaaga nahay inaad, maxaa la yidhahda, agaasimaha booliiska aad ka dhigtid nin Hawiyah, oo kan Warfaa magaciisa ka dhigtid nin Hawiyah, oo gida maca ra-iisul wasaaraha nin Hawiya ka dhig. Wax la wada qaybsanaysa jirin. Maxaa loo qaybsanayaa? Laysumaba yimaadee, yaa isu yimaada? Kala bax kitaabaha qaba, gurigaaga xaarxaaro. Ha, xaarxaaro gurigaaga, ha xaarxaaro. Wallaahi inaan asagoon guri koonfuran la xaarxaarinin doorasho aysan ka dhacaynin oo aan nin laysu imaanaynin. Xanaaq iyo daraan naga keentaan mar allaala markay arkaan Dani xoogaa Xasan oo isku soo dhawaanay. Xasan dhibaataa taagan waxa weeye Xasan way durkiyeen, way durkiyeen wada. Laakiin madaxweyne Xasan Shiikhow, adaa lagaa hayaa, maa tanaasushid ina Farmaajo adaa lagaa tanaasul, adaa qaladka sameeyey, adaa niman langaaba dabada gashaday, adaa Axmed iyo Aaranjan iyo ina Diyaano adaa u maleeyey inay nin dhanoo Puntland haysta ay ligligi karaan. Haye, raggu markay kala raayaan, yaa Ilaahay baa weyna waaxide. Tankii baa inta liya gacanta la iskeliya waad iga raysay baa lays dhahaa. What's wrong with that, madaxweyne Xasan Shiikhow? What's wrong inaad tirahdid with that, inaad tirahdid, "Daniyow, I made a mistake. Yes, anaa qaldamay"?
Wax badana laakiin aan samaynayay, waxaan u samaynayay inaad heshiisaan, laakiin waa qaldamay. Nimankaasaan islahaa waxba i tuseen, waxay islahaayeen inay ku jabin karaan, laakiin I'm sorry, waad adaa ka raayay. Qira hadday qiro nin baa Alla kaa dhige. Una tag ninkan Deni, Siciid Cabdilaahi Deni, waad ka gardaran tahay madaxweyne. Ilaahay meelaan kaaga haro anigu maleha. Raggaa Soomaaliya nin walba kursiga ka kac ka kac ku jiro, meelaan kaaga hara ma leh. Laakiin madaxweyne, Ilaahay baa gar waa loo islaamay. Waad ka gardaran tahay Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaas idinla dagaalayuu ahaa. Ninkaa magaalada Muqdisho maanta nabadda lagu haysto maadaa keenay, Xasano? Sooti lagugu caydhsanayay magaalada Muqdisho oo aad ku qabsan weyday meeting, aad ku qabsan weyday. Gar Ilaahay bay leedahay, meeting aad ku qabsan weyday. Ha, please madaxweyne, gartaada qaado. Nimankan Daarood oo magaalada gudaheeda fadhiya, madaxweyne, naga qabo oo Puntland ka qabo. Xaar burushley ku marinayaan, madaxweyne. At the end of the day xaar burushleh yay rabaa inay ku mariyaan oo beri kugu isla ninkaan. Nimankan ma fahmaysid meeshay ka socdaan. Nimankan adigana waa ku dilayaan, Danina waa dilayaan, kuma rabaan. Danina waaba iska dah, adna kuma rabaan. Nimankan waa CBB. Nimankan ina Siyaad Barre iyo maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa? Allah, I wish inaan heli lahaa nin Mareexaana. Allah, I wish, Allah, I wish. Allah, maxaa Mareexaan nin cajiiba oo wax bartay oo nadiifa oo weligii Allihii dhiig ku falaxalan, weligii Allihii arkay. Alla, maxaa ku jira Mareexaan? Alla, maxaanu waaye? Alla, kaasaa support garayn lahay, maxaanu waaye? Alla, maxaa Mareexaan ku jira? Alla, maxaa Mareexaan dabageliyay? Waxaan aan 24-kaasa Mareexaan dadku ku haysta, maxaa dabageliyey Mareexaanoo itusa jas waxa itustaan. Meeqaad leedihiin? Allaat, maxaa idin dabageliyey? Bal waaba siganee, waagaas maba jirininba social media. Markaasa ina Siyaad Barre halkaan isu soo dhigayaa, halkaan Maslax Maxamed Siyaad Barreed moodo waxna kaga soo horeeyaan. Ha, Mareexaano walaalayaal, itusa nin wax bartay. Alla, maxaad leedihiin? Alla, maxaa buuxa? Alla, maxaa buuxa? Aan weliba xabad qaadin, aan weliba dadku jecel yahay, oo weliba dadka isku jikeenaya, oo weliba cajiiba. Maxaa waxaan idinku xanibay oo idinku xirxiray? Maxaa ina Farmaajo? Maxaa wixii Villa Soomaaliya joogi jiray xilligii, maxaa la Siyaad Barre? Maxaa xilligii kacaanka? Maxaa walaalayaal, maxaa wax idinkugu daray walaalayaal oo qof walba idin caynayaa? Please na tusa dad wanaagsan. Taasaan oga baxay. Puntland baan usoo noqo. Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi, cirkaasi carab la gaadhay, ayadaa isku filan. Madaxweyne Xasan Sheikho, Soomaaliya la kala goyn. Nimanka magaalada gudaha kugu jira, gudaha kugu jira, Soomaaliya kala goynayaan. Waxay rabaan Puntland inay ku dhawaaqdo, tiraahdo waa goosana. Ha, oo ayagu halka ay ku fadhiyaan oo ay saa kuu ruuqaan, saa kuu ruuqaan, oo ay kaa dhigaan less government ay kaa dhigaan. Daas waxay raadinayaan. Waxay rabaan inay xaar burush la ku mariyaan oo less government kaa dhigaan. Madaxweyne Xasan Shiikhow, Hawiyow, Hawiyow, madaxweynena xoogsiiya, madaxweynena xoogsiiya. Nimankan idin siinaya lacagta, ha, oo shaxaadka idin siinaya. Puntland baa lagu yaqaanaa shaxaadka inay saa u dhiibaan, ayagoo shaxaadka bixinayaana aan laga raaye. Shaxaadka ayagoo bixinaya, been iyo nahamnoo ku bixinaya baana laga raaye. Ee ka warane, ka shekee, ka shekee. Siciidna ma bixiyo shaxaadka, ayagoo saa u bixinaya baa intasaa loo filaya. Waxaa la arkay kay siinayaan baa ka codeeyey, kaasaa ka codeeyey. Ka warane, ka shekee. Madaxweyne Xasan Shiikhow, anigu meeshaan ku qodaan ku qoydan ku qalalsanayaa, maxaa yeelay waa ogahay wax badanoo wanaagsan inaad samaysay, laakiin Puntland iyo adiga maanta waxay idin dhex yaalla waa wax yar. Dhammaystir, ha, madaxweyne, dhammaystir, dhammaystir, madaxweyne.
Anyway, waxaan taagannahay annagu midayn Soomaali baanu taagannahay. Madaxweyne, madaxweyne, la soco, la soco, la soco, la soco. Yaan lagu heelhelayn madaxweyne, yaan lagu heelhelayn. Wax yar baa adiga Dani idin dhex yaalla. Waxa yarkaa dhamee waa siyaasad. Qabyaaladii cirka isku shareertay. Waxaana qabyaalada wada reer koonfur ma wadaan oo Hawiya ma wado. Waxa qabyaalada ka karinaya magaalada Muqdisho waa nimanka iyo naagaha Daarood ee jooga kow iyo naagaha Hawiye Daaroodku qabo, naagaha Hawiye Daaroodku qabo oo ay kamid tahay Jawaahir Baarqab iyo nimanka Daarood oo magaalada Muqdisho jooga wey waxa qabyaalada kicinaya. Ma ahan qabyaalada kuwa kicinaya, ma ahan dadka Hawiyaha. Daaroodku ha ogaado oo reer Puntland ha ogaato, ha ogaato. Wax abaal badan bay reer koonfurka u hayaan ninka Siciid Cabdulaahi Deni. Ha la ogaado, ha la ogaado, yaan lagu talax tegin. Madaxweyne Xasan Sheekhna ha ku talax teginina. Ma aha waxa social media soo dhigdhigaya Hawiye maaha. Inta la qaato, inta page-kaaga la garaa, magacaaga inta la qaataa wax lagu soo qoraa, dadka lagu soo qoraa oo qofka loo maleeyaa hebel inuu yahay. Dad noocaasa yaqaanaan. CBB maba taqaaniinba miyaa? CBB dadka intay pages-kooda galaan bay profile-kooda inta qaataan bay kusoo qoraan oo isticmaalaan. Don't trust. Waa ogyihiin reer koonfur, libax nin galin og, nin galladina og. Waa og yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni abaal weyn bay loo hayaan. Siciid Cabdulaahi Deni nabadda ay maanta haystaan inuu Siciid keenay way og yihiin. Dadka reer Puntlandow, reer koonfur ha ku talax teginina, ha ku talax teginina. Qabyaaladana joojiya, joojiya qabyaaladda. Ha, waa la heshiinayaa, waa la doogoominayaa, la dacaroon. Nimanka waa shay oo halkan jooga oo waa warayda ku haya adduunka qaribaya waa nimanka Daarood. Bal doorasho aan dhicin, bal Jawaahir Baarqab fiiri, doorasho iyadoo magaalada ay joogto 17-ka degma aan ka dhicin, Puntland maxay ugu soo tanaagotaa? Bal fiiri, Jawahir oo u dhow oo Hirshabeellaa kama dhicin, bal maxay Puntland ugu taa? Waxay kutusaysaa waa dagaal la rabaa in laga shido Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dagaal la rabaa in laga shido Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni weeye, walaalayaal. Dagaalkeeda beentaa, dadkii dhimanaya ma been bay ahaayeen? Allah kaa cafiye Puntland. Adigoo waxay gashay iyo waxaysan gelin maxaa kaa galay? Ma wada shaqaysaane? Maxaa dowladda iyo dowladda maba ay heshiinino? Dowladda ayadii baan diyaar noqon oo doorasho diyaar la noqon, ayadii baan guddigii aan soo furin oo aan lagu heshiin guddigii doorashada. Sababta doorashada diyaar lama noqon Jawaahir Barqa ay oga hadlaysaa doorasho ma ii sheegi kadhaa? Ma ii sheegi kadhaa? Waa isku dir Deni iyo Xasan baa la kala fogeynaya weeye. Xasan iyo Deni baa la kala, maxaa kaa galay? Ha ha ha, idinkaa been sheega miya? Koonfurta dagaalada ka dhaca ma been baa? Ha, hadda koonfurta dagaalada ka dhaca been hadday tahay oo Galmudug ka dhacay iyo Hirshabelle hadday been tahay, hadda tana waa been. Ha, tana waa been. Dhammaantiin waa salaamantiin Soomaali Maxamed ee meel kastaa joogtaan. Aad baan uga xumahay waxaa jira, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa walaalayaal. Ma ogtaa geedkii Facebook ahaa yaa balaayo kula tagtay? Aniga keliya ma, aniga maaha, cid kale joogto walaalayaal ma jirto. Aniga maahan cid kale, Ilaahay ballanka, Ilahay ballanka, cid kale joogto ma jirto. Waa walaalayaal, ma laha, ma laha, ma laha geedkii magaca lahaa. Ii sheeg. Filter, ha, filter la-aan baan taaganahay. Habarnimadaydii waa meesha taagan, laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahi qurux. Car ha yimaadaan, car, car, car ha yimaadaan, imaan maayaan. Yes, waa dhacaysaa. Idinku hala idinka helo koonfurta ka maba iina bilaabine. Magaalada Muqdisho kaararka dadku waa wada qaateen, doorashaa ka dhacdo. Ha, Madaxweyne Axmed Geedanaara ka soo jeesto. What the fuck, ka soo jeesa dheh. 2014kii caqabad buu ka ahaa, maantana caqabad ku yahay. Maxaa idinka qaldan? Ha, maantana dhulka ku legd, waa legday. Maanta wuu legday. 2014kii waa legday. Allah xasanaa, Allah xasanaa, Allah xasanaa. Meelaan kaaga hara ma leh madaxweyne, meelaan kaaga hara ma leh.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Naaga nin asaa gaaya oon kaa xoog badnayn ood ka hub badan tahay baa maalin walba ku legda, maalin walba ku legda. Ha ha, sabab nimankaa Daarood asaga u hiilinayaan. Waxay ogyihiin xagga inaa usii jeedid. Ha aadin, ha aadin halkaa, ha aadin halkaa iyo Puntland waxba kaama jiraan. Dhinacaa u tag, dhinacaa tag, dhinacaa tag. Adigoon maadan Axmed ka adkaan, maadan Axmed Kismaayo ku aruurin. Waaba maalintaas invitation baan bixinaya, invitation baan bixinaya. Suuqyada inta tago baan faanta bixinaya. No way, caqabad dowladda timaadan caqabaddu ku yahay. Ha, anigu Ogaadeen waxba kama sheegin. Ogaadeen waa badan yihiin, waa imaan karaan, doorasho waa soo geli karaan, laakiin ninkaasi waa ninka sababay Daarood inuu maanta kala jabo. Ninka maanta sababay Daarood inuu kala jaro waa ninkaas. Ha, marka anigu axsaana u galaaya ma jirto. Inta axsaan u galay, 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 anaa kursiga ku hayay. Maxaa geliyey afaaraha Deni? Afaaraha Deni maxaa geliyey? Way Aranjan uu Deni uga raacay? Why, why, why? Wallaahi Deni wuxuu ku sameeyey inaanu yeelin. Deni waxa uu ku sameeyey waa lays ogyahay. Ha, ninka Deni sabab muxuu igu yimid? Sabab Ogaadeen muxuu igu yimid? Qarada sabanka tuulu ka dagaayay sabab muxuu igu yimid? Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh lama yaabayo. Opportunity meel cidlaa ka qaatay ma la yaabayo. Waa nin rageed, nin rageed wey, lama yaabayo. Laakiin adaan kula yaabaya. Adigu maxaa iigu timid meesha? Candhuftaa dib u liqi lahayd oo dhihi lahayd, hee hee, waxaan joogaa kalinka shanaad, Harti ilama maamusho, ilamana challenge ilama samayso. Waxaan joogaa maxaa NFD, Harti Kismaayo degan tahay aragtay, ilama maamusho Kismaayo. Maxaa la weligii, maxaa la East Africa oo dhan baanu degannahay. Nairobidaad aragtay baan degannahay, Kenya oonu haysan. Haddaa timide, ma been baa la sheegaa? Weligoodna challenge lama samayn. Maxaad ku soo geliyey inaad haweysatid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Waa u fakari weydeen tan inay dhacday. No, no, no. Maanta calaa taxala awowgay Kablalax Daarood muxuu yiri? Awowgay Daarood Ismaaciil muxuu yiri? Inaa iscishaan mahay laydinma ciilo. Maanta tiibaa taagan. Dhulbaanta waa kaa Firdhiye saa isagoo aan baawarka saarnay Firdhiye. Yaa waa aragtay. Haddaan maanta kusoo sii dayno culayska Puntland ay hayso, 5 daqiiqa laga tuuran karaa kursiga. Aqoon kuma imaan, dadnimo kuma imaan, 5 daqiiqa baa laga tuuran karaa. Yaa waa kaa. Inaa iscishid mahay laydima ciilo. Inaa iscisha ma jeerteeney baa lagu hayaa mjayey. Ha ha, waa la waashay, waali waali baa gashay. Marka ogaadeenow, anigu waxa maanta inaan aamusannahay, inaan aamusnay oo aanu shar iyo khayr shibkaa nidhi, adaa sababay, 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 idinkaa sababay. Xamse iyo waxba anagu oma haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh nin rageed meel cidlaabuu ka qaatay opportunity, meel cidlaa ka qaatay isagoon fakarin. Ma fakarin, wuxuu islahaa maxaa la yidhahdaa, marka waxbuu istusa. Ha, laakiin ma fahmin in powerka dhanoo Daaroodba inuu yahay uu ku duulo. Ha, inuu yahay Harti. Powerka dhan ee gudaha ee uu ku duulo Daarood inuu Harti yahay maba ogaba. Waa kaa maanta, waa kaa madax dowladdii, waa kaa. Ha, hadda wax yar intaa uga haray, wax yar, wax yar, sida laysugu diray in Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku dhawaaqo, yidhahdo anagu waxaan nahay dowlad madax bannaan oo adduunka dhan isu yimaado. Ha, Madaxweyne Xasan Shiikhow, Madaxweyne Xasan Shiikhow, please and please, please and please, ha yeelin, ha yeelin. Qalad waa gashay, qalad waa dhacaa, Ilaahay baan qaldamin, waa dhacaa. Adaa isdaba dhigay niman awalba aan hayay, meesha ku hayay. Ha, waa Axmedo, anaa ku hayay Jubbaland. Ha, anaa ku hayay, awooddeedaa ku haysay. Awooddu maaha qoryo xunxun, awooddu waa siyaasad. Anaa ku hayay, aniga ku hayayna waa ka aamusanahay maanta. Ku falaxalo maanta, ku falaxalo, ku falaxalo, ku falaxalo, waa ka aamusanahay. Siciid Cabdullaahi Deni afkiisa waa haystaa. Ku falaxalo, nin walba meeshu dhiga waa ogyahay. Ku falaxalo, anaa ku oge.
Madaxweyne Xasanow, ku falaxalo, anaa kuu oge. Qaar baa waxay leeyihin awoodii Daarood baa la jabinaya. Awood Daarood la jabinaya maxay tahay? Awood Daarood anaaba isku fuuqsaday. Awoodda Daarood oo la jabinaya ma ii sheegi kadhaa? Jubbaland ninkaa goorta laga qabto, nin Mareexaana fariisanaya. Waay awoodda loo jabinaya? Ha, ninka because ayagaa sababay. Ha ogaadeen, ayagaa sababay. Madaxweyne Xasan Shiikhow, iga hor dhaqaaji Axmed. Axmed iga hor dhaqaaji. Haddaad doontid nin Ogaadeena keen, haddaad doontid. Axmed waa caqabad buu ku noqday Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Naga hor dhaqaaji, ha, naga hor dhaqaaji. Axmed caqabad buu ku noqday Soomaaliya oo dhan buu caqabad ku noqday. Ha, naga hor dhaqaaji. Wallaahi waxaan ku nabcahay Axmed Deni dhibaatada u geysteen. Deni maalintii doorasho saa u dhammaatay ee uu lasoo la saftay Aranjan yaan Axmed ku nacay. Deni waa inaad erkay, waa madaxweynahayga qaaliga ah. Adduunka nin aan ka jeclayna ma jirto si Cabdullaahi Deni waa madaxweynahayga qaaliga ah. Intaasaan ku nacay. Waxaan ku nacay nin inta u heliyey aljizaaz, waa jizaar, jizaar wuu ku jizaaray. Intaas ku nacay. Asagana maanta haddaan laga soo jeesan maba ahaba. Xasan Shiikhna maalin walba inuu halka u fariisto oo footinkiiba haystay, maantana xaaraam caleyk, xaaraam. Dhammaantiin Soomaali Maxamede waa salaamantiin. Qofka igu jeclaan lahaa iyo qofka igu nici lahaa. Waxaan nahay, waa nahay nabade. Anigu oil iyo magaciisa midna sheegi maayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa maxaa ka dhaqaajisa. Anugu hadda haddaan kilinka shanaad faraha kula galan lahaa, wallaahi alle maxaad naga taqaanaa? Waxbaa badan iyo waxbaa qoryo haysta iyo maba naqaan. Annagu meeshaan galna galan, meeshaan galno dadkaana jecel, dadkaana jecel. Maxaa yeelay annagu siyaasad baan dadka ku haysanaa. Dadka digsiga bariiska ogolama dhacno, digsiga bariiska ogolama dhacno, mana mayd garaacno. Anagu MJ haddaan nahay, ayele MJ oday ku haye, ma mayd garaacno. Anagu siyaasad le dad baan qof ku haysanaa, laakiin idinku mayd garaaca taqaanaan. Kilinka shanaad haddaan hadda faraha kula soo galo waa kaa saari karaa. NFD haddaan faraha kula soo galo biyo laguu kaban maayo biyo. Axmed anagu kuma heshiinayno, ogaadeyno. Axmed waa baxaya, waa baxaya, kuma heshiinay. Maalinta Deni meeshu dhigaan ogna. Ha, sida Cabdilaahi Deni meeshu dhigaan ogna. Nimanka Arinjan iyo asagu, they have to go, they have to go, he has to gone. Ma rabo, ma rabo, mana arki karo ninkan halkaa u xakaari jiray oo waa waray, waa waray u hejiso maahayn. Ha, saa ogolay maaragta si Cabdillahi Deni soo ogolay Arinjan, soo ogolay Arinjan diro jirtay maaragta. Caqli aawe, caqli, caqli aawe? Ha, dhammaantiin waa salaamantii meel kastoo joogtaan.